Kulankii khamiislaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagaga hadlay amniga iyo sidoo kale doorashooyinka Soomaaliya. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Kulanka golaha wasiirada maanta ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin warbixin dhanka amniga ah oo laga dhageystay wasaaradda amniga, socdaalkii wasiirka gaashaandhigga ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale warbixin laga dhageystay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka dalka, taasi oo ku aadan in marka la gaaro sanada 2020-ka dalka ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah. Kulanka golaha wasiirada ee maanta dood dheer kadib waxaa lagu ansixiyey hindise sharciyeedka xaqsiinta ciidamada qalabka sida marka ay howlgab noqdaan. Kulanka golaha wasiirada marka uu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ugu warbixiyey saxaafadda kulanka golaha wasiirada maanta, waxyaabihii looga hadlay iyo hindise sharciyeedyada ay wasiiradu ansixiyeen.
Shirka caadiga ahaa golaha wasiirada oo maanta shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Kheyre, qaybtii hore, qaybtii dambena ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga, qorshaha guud ee doorashooyinka dalka, hindis sharciyeedyo ee lasoo hordhigay golaha iyo dib u eegis lagu sameeyey xeeroosaadka golaha wasiirada. Ugu horreyntii golaha wasiirada waxay warbixin ka dhageysteen hay-adaha amniga oo wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka amnigana waxa uu sheegay in nabadiidku ay baryahan muxuu ahaa qalalaaso iyo qaraxyo iyo dhibaatooyin ku hayeen shacabka Soomaaliyeed gobollada qaarkood, hay-adaha amniguna ay wadaan dadaallo arrimahaas looga hortegayo. Howlgalladii ku socday magaalada Muqdisho iyo gobollada sii xoojinayo iyadoo lala kaashanayo shacabka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa wuxuu warbixin ka bixiyey safar uu ku tegey magaalada Baydhabo, ujeeddadana ay ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada lixdanaadka in lasoo qiimeeyo heerka ay ugu diyaar garoobayaan in amniga dalka loo hanto, qorshihii ahaa in AMISOM looga maarmana laga shaqaynayay sida ciidanka loo hubinayo inay diyaar u yihiin. Arrimahaas ayagana si wanaagsan u socdo, dhawaana lasoo gabagabeyn doono sidaas, kadibna loo gudbi doono guutooyinka kale ee dalka. Maanta shirkii golaha wasiirada waxaa lagu casuumayey oo yimid guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo guddoomiye ay ka tahay Xaliimo Yarey. Guddiga waxaa laga dhageystay warbixin ah qorshahooda guud iyo istiraatiijiyadda uga degsan sidii dalkan doorasho hal qof iyo hal cod looga qaban lahaa. Ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenkaba iyo golaha wasiirada waxay aad ugu nuucnuucsadeen in muxuu ahaa dowladdan ama xukuumadda inay mudnaan gaara siinayso in dalkan doorasho oo ka dhacaan marka muddada dhammaato, doorashadaasna ay noqoto mid hal qof iyo hal cod ah. Guddigu waxay soo bandhigeen istiraatiijiyadooda, waxay sheegeen in waddamo Soomaaliya oo kale ah daraasad kusoo sameeyeen oo caqabadahan haystoo kale haysta, weliba kuwa Afrikaana, isla markaana ay aad muxuu ugu qanacsan yihiin in muxuu la qaban karo doorashooyin. Hase yeeshee xukuumadda iyo dowladda looga baahan yahay caqabadaha jira iyo shuruucda in la dhamaystiro. Marka runtii aad iyo aad baa maaragtay guddiga iyo warbixintoodii golahan u dhageystay.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.